Marinka Hormuus ee dhaca wadanka Iran oo maana ay in yar markaasi ka kontroosho ayaa ah midka u furan xiritaankiisa tallaabo-aan haddii la dhaho, maadaama hadda Iran ay bayaan u tahay in Maraykanka uu ku lug leeyahay miseba uu la safanayo Israel, maadaama Maraykanka uu duqeeyey goobaha nuclearka ee Iran. Iran wadooyinka u furan ee dabcan ay ku xanuunjin karto caalamka ee markaasi la safan Israel mise wadamada la safan Israel, haddii haddana ay doonayso inay taageero buuxdo ka hesho wadamada Carbaha, iyo sidoo kale haddii ay doonayso in caalamka uu u kaco dagaalkana, dabcan wadahadalka Israel lagu qasbo lagana jeedsado Iran iyo tallaabooyinkeeda ay qaadaysa ee ku aadan samaysiga ay samaysanayso hubka nuclearka, dabcan Hormuus ayaa u ah meel strategy oo ay ku xanuunjin karto caalamka kale si markaasi faraha looga qaado, iyadana ay ugu madax banaanaato sida wadamada kale ee caalamka. Waayo, wadan walba adduunkani sharciga waxa uu u qeexaya mise uu u banaynaya, uu u saamaxayaa in uu samaysto nuclear weapon, balse isagoo tixraacaya, ilaalinaya nidaamka iyo jadwalka iyo qorshaha iyo sharciga u degsan caalamka ee ku aadan nuclear weapons. Balse Maraykanka maadaama uu leeyahay Iran ma samaysan karto nuclear weapon, Iran iyadana tallaabooyinka ay qaadi karto ay ku xanuujin karto Maraykanka iyo caalamka kale waxaa waaye marinka Hormuus. Marka waxaan dul istaagaynaa marinkani. Dherer ahaan haddii la dhaho, marinka Hormuus waxa uu jiitamaa ilaa iyo 167 kilometer ayuu dheer yahay oo uu jiitamaa marinkani. Cabir ahaan haddii la imaado dhanka ballaca, dabcan waxa uu dheer yahay mise uu ballaciisa uu yahay aan dhehe 33 kilometer, 33 kilometer. Iyo Iran oo inta badan controlaysa mise oo gacanta ku haysa marinka Hormuus. Marinka Hormuus waa maxay? Waa marinka ee maraakiibta ee wada shidaalka, gaaska iyo wax walba markaasi loo kala musaafuriyo wadamada intooda badan meesha ay maraan. Waa goobta ugu wanaagsan saameyn ahaan haddii la dhaho, strategiyad ahaan haddii la dhaho, juqraafi ahaan haddii la dhaho, goobta ugu wanaagsan ee maanta Iran ay caalamka gacanta ugu hayso waaye. Waxaana marinkani dabcan mar walba oo la marshaa shidaalada caalamka 20% ilaa iyo 25 shidaalka caalamka dabcan khasab waaye inuu soo maro marinkaasi. Way jiraan marimo kale oo aada u tiro badan oo caalamka meelo badan ku kala yaala, balse midkani Hormuus ayaa ah midka ugu istaraatiijiyadsan. 25% keligiis in shidaalka caalamka uu maro waa arrin kaloo aad iyo aad saameyn u leh shidaalka. Dabcan 25% marka aan leenahay meeshani, dee haddii caalamka uu qalalaaso ka imaado, Iiraan haddii la farageliyo, waa goobta ay mar walba ku xisaabtamayso. Mar walba oo qalalaasam soo buuq sidani oo kalena uu dhaco ilaa iyo qarniyadii hore, dabcan Iiraan mar walba waxay ku dhaarataa kuna goodisaa in ay xirto marinkani. Xaq ayayna u leedahay. Waa meesha keliya dabcan iyadana kaga aragoosan karto caalamka kale. Maadaama Maraykanka uu farageliyey, hadda Iiraan waxaa dabcan soo dhow oona soo dhowaanaya arrinkeedii ahaa in ay Xormuus xiri karto. Maalinkii meeqaa barrel oo shidaal ah ayaa halkani la mariya? 18 milyan ilaa iyo 19 milyan barrel oo shidaal ah ayaa maalinkii meeshaas la mariyaa. Waa crude oil markii la dhaho, shidaalka caalamka 25%, 18 milyan ilaa iyo 19 milyan maalinkii. Lacag intee way makase qiimo ahaan markii lacag la dhaho? Waxaa waaye 1.17 bilyan oo dollar ah ayaa maalinkii meeshaasi mara. Waa huge, huge, huge money. Maalinkii marinkaasi haddii uu marayo 1.17 billion US dollars, dabcan saameynteeda waa dareemi kartaa. Shidaalka caalamka waa kuwe marka wadamada inta badan ku tiirsan Xormuus oo ka suga shidaalkooda in halkaasi loo mariyo? Wadamada ku tiirsan ee shidaalkooda halkaasi loo mariyo waxaa ka mid ah Japan. Japan 100% waxaa la dhihi karaa shidaalkeeda waxa uu usoo maraa marinka Xormuus, waana wadan aad iyo aad quwad u leh, aad iyo aad u weyn. Shidaalkiisana waxa uu ku tiirsan yahay marinkaasi Hormuus. Sidoo kale Shiinaha, saaxiibtinimada Iiraan iyo Shiinaha dabcan waa dareemi kartaan. Shiinaha waadna la socotaan inuu usoo dabcan cambaareeyay Iiraan awgeed Maraykanka. Maadaama Shiinaha uu cambaareynayo Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqa iyo faragelinta uu ku hayo Iiraan, haddana uu duqeeya goobaheeda, Shiinaha waxa uu kasii taxadarayaa xiriirka dhow mise saaxiibtinimada uu markaasi la leeyahay Iiraan. Waa maxay? Tani ayaa ka mid ah Xormuus. Marinkaasi Shiinaha shidaalkiisa ayaa soo mara, in badan badan ayaa halkaasi shidaal loo mariyaa Shiinaha.
Sidoo kale waxaa ka mid ah South Korea. South Korea dabcan waad garanaysaan, Koonfur Kuuriyada Koonfureed shidaalkeeda iyadana inta badan waxa uu soo maraa marinkaasi Hormuus, iyadoo ka kala keensanaysa wadamada Carabta. Sidoo kale waxa uu shidaalkeeda halkaasi maraa India. India iyadana shidaalkeeda boqolkiiba in wanaagsan percentage ahaan markii la dhaho halkaasi ayuu soo maraa. 18 milyan oo barrel ah maalinka halkaasi marka uu marayo. Waa kuwee wadamada marka inta badan shidaalkooda halkaasi mariya ee ku tiirsan? Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya shidaalkeeda la soco. Sacuudi Carabiya saaxiib waxa ay la tahay Maraykanka, laakiin dhaqan ahaan, juqraafi ahaan, diin ahaan, siyaasad ahaan waxay isshabahaan, ismatalaan Iran, balse haddana shidaalkeeda badana waxa uu maraa marinka Hormuus oo ay Iiraan gacanta ku haysa. Iiraan haddii ay halkaasi xirto, Sacuudi Carabiya waxaa soo gelaya khasaare aada u weyn. Khasaarahaasi haddii Sacuudiga uu soo galo, dabcan saaxiibtinimada iyo khasaaraha waxaa dabcan fiirsanaysa oo eegaysa khasaaraha kusoo gelayo. That is why hadda loo dhihi karaa Sacuudi Carabiya iyadana maanta way cambaaraysay oo way dhaliishay Maraykanka iyo duqeymaha uu markaasi ka geystay Iran. Aanu imaano wadanka kale ee xiga ee dabcan isagana shidaalkiisa inta badan halkaasi mariya, Kuwait. Haddii aan u imaano, shidaalkiisa inta badan halkaasi waa uu marshaa. Ciraaq sidoo kale shidaalkeeda inta badan way marisaa halkaasi. UAE way marisaa iyadana shidaalkeeda halkaasi. Marka haddii aa u fiirsato wadamada Middle East gedigood dhammaantood, mid walbo markaasi quwad u leh inuu shidaal soo saaro, shidaalkiisa oo crude ah wuxuu u kala dhoofiya, aan dhehe, caalamka iyo magaalooyinka mise wadamada kala duwan. Marka sidaasi awgeed waxay u baahan yihiin marin ay mariyaan shidaalkooda oo crude ah. Dhacdooyin waxaa jiray tan iyo intii uu bilowday isqa qabsiga iyo dagaalada ay Israel weerarka ay kaga horreysay Iran. Waxaa bilowday in Iran ay dabcan meeshaasi xoojiso, gacantana ay si fiican ugu sii dhigto, shuruucdana ay adkayso. Maalmihii dambe waxaan maqlaynay in 13-kii bishan xitaa marbaa jirtay Iiraan ay soo bandhigtay inay ku dhowaan doonto dabcan haddii uu Israel sii wado dagaaladan mise Maraykanka uu soo faragashado isagana xiri doonto Hormuus. Maanta waa laga warsugayaa in ay bayaan cad ka soo saarto Hormuus iyo xiritaankiisa. Waxaa ka mid ahaa tallaabooyinka iyo waxyaabaha markaasi loo jeeday ee la arkayay in maalmihii dambe dabcan Iiraan ay militarigeeda halkaasi sii xoojinaysa, badankoodana ay su-aalaha iyo adkeynta iyo dabagalka waxaa meeshaasi maraya ay qoto dheer markaasi sii dabagalayeen, ayna adkeynayaan shuruucda iyo marinka Hormuus waxyaabaha markaasi ka jira. Juqraafiyan haddii la dhaho, goobtani waa goob aad iyo aad ugu wanaagsan military ahaan haddii la dhaho Iran. Choke point waxa la dhaho militariga waa luuqadooda. Choke point waxaa waaye goobta ugu wanaagsan ee militariga uu markaasi wadan ahaan haddii la dhaho uu yeelan karo. Military walbo haddii uu doonayo in uu wadan navy ahaan uu u galo, waa goobaha ugu wanaagsan ee marin ahaan loo isticmaalo loona adeegsado. Meeshani marka waa choke point, choke point oo Iran haysato. Inaba caadi maaha, mana laga sheekeyn karo. Geography ahaan waa very strategic. Caalamka markii laga soo tago wadamada hadda aan soo tarina ee Asianka ah, caalamka kale, Afrikada kale iyo Maraykanka intiisa kaleba, waxaa waaye shidaal ahaan markii la dhaho goobta ugu muhiimsan ee caalamka. Haddii goobta Xormuus uu wax yar khalalaasa ka dhaco miseba ay dabcan Iiraan cunaqabateyn ku samayso, waxaa dhacaya dhaqaale ahaan haddii la dhaho sicir barar aad iyo aad u qoto dheer una saameyn badan. Isla haddaba dabcan wadamo qaar ayaa laga dareemayaa in saameynta shidaalka Hormuus iyo dagaalka uu markaasi Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka ay isula jiraan, shidaal ahaan markii la dhaho, dhaqaale ahaan markii la dhaho, saameynta waa ay bilaabatay. Wadamo qaar ayaa laga dareemaya. Wadamada dabcan halkani marsada marar badan ayay kala kulmeen saameyn dagaalka Israa'iil iyo Iiraan, haddii ay noqoto dagaalkii Iiraan iyo Iraaq, haddii ay noqoto dagaaladii Iiraan iyo Maraykanka. Taarikh aad iyo aad u fog ayuu halkani soo maray Hormuus. Sanadkii 2012-ka Iiraan mar ayay ku goodisay inay xirto, wayna ka dhabaysay. 2019-kii dhacda sidan oo kale ayaa jirtay, saameyntana dabcan xilligaas ayada ahayd waa la dareemay. Sanadkii ahaa 2021-kii dabcan isagana saameynta Hormuus iyo xirashada Iiraan mar ayaa la dareemay. Waana qeybaha kala duwan iyo saameynta kala duwan uu marinkaasi soo maray intaasoo sana, qarniyo badanba. Iiraan marar badan ayay ku godisay, marar badanna way ka dhabaysay, dagaalo badanna way soo martay, halkaasina xirasho badan way soo marisay. Mar walba oo ay xirato, saameyntiisa dabcan waa qiyaasi karta oo waa dareemi karta. Wadamada hadda kasoo horjeeda ee diidan, ka baaraandegaya, caalamka kalena leeyahay Iiraan inaga ayaa ka.
Kaga xoog badinaynaa inay meeshaasi xirto. Marar badan dee ku haysta Iiraan inay meeshaasi xirin. Waxaa ka mid ah dalka Faransiiska iyo Britain. Labadaasi wadan dabcan waxa ay Maraykanka dhaar kula mareen in Iiraan ay ka xirani karin marinka Xormuus haddii ay ku dhaqaaqdo fal noocaasi ahna ay u taagan tahay sidii loo soo afjari lahaa xirashada Hormuus. Kasoo qaadba Iiraan way ka dhabaysay inay xirato marinka Hormuus, saameyn ahaan sidee markaasi loo dareemi doonaa? Shidaalka dabcan $8 ilaa iyo $30 inta u dhexayso barrelkii ayaa kor u kici doonaa mise waa ku kor dhismi doonaa. Meelo qaarna ilaa iyo $200 ayuu shidaal ahaan barrelkiiba ku kor dhismi doonaa. Waad qiyaasi kartaa saameyntaasi haddii uu shidaalka halkaasi soo maro, dabcan isagana uu kor u kaco, waxaa sicir barar caalamka economy ahaan markii la dhaho cirkaasi isku shareeri doonaa. Sacuudiga iyo UAE marar badan arrinkani way ka fikireen, sanado badan waa ay ka fikireen, optionno kale iyo xulasho kale waa ay raadsadeen, waa ay samaysteen, balse goobaha Sacuudiga hadda ay samaysatay waxa ay marisaa in yar. Sidoo kale UAE iyadana meelo kale oo ay mariso waxaa u maraa shidaal aad iyo aad u yar, balse inta badan shidaalkooda halkaasi ayuu maraa. Meeshani waxa ay soo martay colaado aad iyo aad u tiro badan. Dagaalada ay soo martay haddii aan dul istaagno oo aan eegno oo aan fiirin, saameyn ahaan horta 14% ayaa ku kordhi doonaa shidaalka haddii saameyn la dhaho. Dagaalo aad u tiro badan ayaa jiray. 1984-kii Tanker War waa xasuustaan, Iran iyo Iraaq dagaalkii ahaa, goobtani saameyn ayay ku yeelatay. Sidoo kale waxaa jiray operation uu Maraykanka lahaa 88-dii 1900. Waxaa jiray operationkaasi Iraaq iyo Iran dagaalka, dabcan saameynta Hormuus iyo xirashadeeda iyadana waagaasi waa la dareemay. Waxaa jiray dagaal Iran ay kula qaadee ciidanka Maraykanka oo goobtaasi maraya, waxa ayna saameysay marinkani Hormuus. Sidoo kale waxaa jiray dagaal ahaa 2007-dii ee Maraykanka iyo tanka oo markaasi loo waday Japan. Sidoo kale 2008-dii Iran ayaa xiratay Hormuus. 2008-dii mar kale ciidanka Iran ayaa waxa uu ku dhawaaqay in haddii Israa'iil ay ka hesho caawinaad Maraykanka inay Hormuus xiran doonto, taasi oo qalqalgelin doonto suuqa shidaalka. Iran 2008-dii bisha lixaad amar ku bixise in meeshaasi ay xirato haddii Maraykanka uu soo faragashado. 2008-dii isla sidoo kale operation kaleo Maraykanka uu qaada ayaa jiray, halkaasi oo ay tababar ahaan u sameyneysay. Dagaalo aada u tiro badan ayaa dabcan laga soo maray Hormuus. 2011-kii, 12-kii Maraykanka iyo Iran colaadahaasi waa xasuusataan, iyadana waxaa marinkaasi xiratay Iran. Sidoo kale 2015-kii waxaa jiray colaad kale oo saameysay in Iran ay cunaqabatayn ku samayso dhowr maraakiib oo shirkadda Maersk la yiraahdo ee lahayd, iyadoo markaasi ku xukuntay in ay bixiyaan ilaa iyo 163,000 oo dollarka Maraykanka ah. 2018-kii Iran ayaa mar kale ku goodisay xiran doonto Hormuus, iyadoo markaasi kasoo horjeeda cunaqabataynta uu Maraykankaasi ku sameeyey Iran. 2019-kii sidoo kale Iran mar kale ayay ku goodisay inay xiran doonto meeshaasi, iyadoo kasoo horjeeday cunaqabatayntii uu Maraykanka ku sameeyey. 2019-kii sidoo kale mar ayay xiratay. 2020-kii military ayay halkaasi dhigtay, iyadoo dishay ilaa iyo 19 maraakiib shakhsiyaad saarnaa ee ka mid ahaa kuwa markabka markaasi ka shaqaynayay. 2021-kii Iran ayaa waxa ay qabsatay, gacantana ku dhigtay markab laga lahaa South Korea, iyadoo markaasi ku eedeysa markabkaasi in uu sameynayay xadgudub dhanka hawada iyo cimilada uu markaasi u geysanayay pollution. 21-kii sidoo kale waxa ay xiratay Hormuus kadib markii dab uu ka kacay meeshaasi. 2024-kii bishii afaraad Iran waxa ay gacanta ku dhigtay markab laga lahaa Portugal, iyadoo ku eedeysay xadgudub. Sidoo kale sanadkani isla bishani 14-keeda goodis ay soo saartay Israel oo ahaa in haddii dabcan goobaheeda nuclearka la gacangeliyo mise waa la duqeeyo in ay iyadana xiran doonto marinka Hormuus, maadaama hadda arrinkaasi uu Trump ku dhaqaaqay. Dabcan saameynta.
Iyo waxyaabaha ka dhalan karo in Iiraan ay xirato Hormuus ayaa waxaa ka mid ah in maalinkii khasaaro dhan 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah in goobtaasi lagu waayo. Marka Hormuus sheekadeeda dabcan mid halkani lagu soo koobi karo ma aha, wayna quuta dheer tahay. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, macsalaam.